Waxyaabo yaryar oo aan weyneyn ayaad mararka qaarkood jeel ku mudan kartaa. Haddaba maanta waxaa idiin soo koobay, baaritaanna kusoo sameeyey qisada gabadha Soomaalida ah ee tahriibinaysay gabadha kale Jarmalka ka tahriibisay, doonaysana inay Ingiriiska geyso, kadibna gabadhaas oo lagu xukumay xabsi 18 bilood ah. Xabsigaasi sababta keentay, sababta hablahaas loo qabtay, waxyaabaha kalean eegayna waxaa ka mid ah maxay tahay inanta wax tahriibinaysa, magaceeda, halkay ka shaqayn jirtay, halkay ku noolayd, dhammaanteed gabadha wax la tahriibinayay halkay ka timi, tahriibteeda halkay kasoo martay, halkay soo martay, waddanka laga tahriibiyey, magaceeda, informationkeeda oo dhan ayaa halkaad kula wadaagaya. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadh kale oo saddexaad oo iyadana baasaboorkeeda markaas si beenbeena loo isticmaalayay, iyaduna way ku jirtaa qisadeena maanta oo halkan baad kula wadaagaya. Su-aalo fara badan oo kale muhiima ayaa kaga jawaabayna, oo kamid yihiin: yaa la xukumay, imsaa lagu xukumay, maxaa lagu xukumay, sidee wax u dhaceen, qisada guudkeeda, cadeymaha dowladdu ku heshay iyo khaladaadkan yanyana ay sameeyeen markaasi gabadhaasi badda geliyey, tii kalena ay badda ku jirto, ta kalena loo soo socdo, xukunka lagu riday, sababaha sidaad uga taxadari karaysid. Marka waxaasoo dhan baad kusoo koobaya. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin weli haddaad ila joogtaan. Muuqaalka ilaa garaa daawana, qaar badan ba dhexda 2 daqiiqa kaga taga, videoga hoos buu u dhacaya, views kusii yaraanaya dad ka tagtay. Markaas kasii dhamayso ilaa qisada dhammaadkeeda. Aniguna xogta dhan baa idiin soo koobaya. Subscribe kana hilmaami. Waa tahay, aynu iminka bilowna. Saaxiib haddaad weli ila joogtaan, may maqlaysaan? Waa tahay, Muuna Maxamed Shariif gabadh la ahdo oo markaas wadanka Ingiriiska deganeyd ayaa lagu xukumay 18 sano oo xadhig ah wadanka markaasi Ireland, magaalada Dublin. Gabadhaasi waxay usoo tafaxaydatay oo alaabteeda usoo qaadatay sidii ay u tahriibin lahayd gabadh kale oo markaasi safar Jarmalka ku maraysay. Gabadha Aasiya la hdaa. Gabadha kale Aasiya qisadeeda waa idinka sheekeynaya, halkay ka timi, halkay soo martay iyo processkeeda oo dhan. Marka hore aynu Muuna ku horeysiino. Gabadhaasi Muuna 18 bilood oo xadhiga ayaa lagu xukumay oo xabsi ah. Markaasi waxay usoo tafaxayatay inay inantani tahriibiso. Basaboor bay raadisay u eeg inanta kale Aasiya markaasi la ehdo. Basaboorkii ayay kasoo heshay gabadh Aasiya u eeg oo Sweden joogta. Basaboorkii bay soo qaaday yada. Markaasi Muuna ayaa soo dhooftay. Sidoo kale inantii kale ee Aasiya ayaa iyaguna soo dhooftay, soo socotay. Waxay isugu yimaadeen wadanka Jarmalka, magaalada ahdo Dusseldorf, caasimada gobolka North Rhine-Westphalia markaasi oo Jarmalka dhanka waqooyiga markaasi ku taala. Waxay airportka isugu yimaadeen, tigidh bay goosteen, diyaaraday wada raaceen, kadibna Ireland bay ka degeen. Su-aasha ugu horeysa intaanaan u gelin, siday wax u dhaceen, yaa la xukumay marka hore? Muuna ayaa la xukumay. Muuna waa 47 sano jir, deganeyd wadanka UK, khaasatan magaalada Birmingham la yahdo. Waxay ka shaqeyn jirtay caafimaadka, kalkaaliso caafimaad ayay markaasi ahayd inantaasi Muuna. Wax dembiyo weynoo hore may gelin, laakiin hadda dembigan ay gashay 18-ka bilood lagu xukumay, way qiratay inay dembigaasi gashay. Sidaasay markaasi loo xukumay gabadha la xukumay oo kale. Haddaba aan qisada dib ugu soo yaro laabana. Aasiya waa inoo dambeynaysaa, gaar baa idinka sheekeynaya Aasiya. Sidee wax u dhaceen? Safarku wuxuu ka bilowday markii ugu horreysay magaalada la yidhaahdo Dusseldorf, saa hore kusoo sheegay, ee dalka Jarmalka. Markii ay gaadheen Dublin, waxa ay isku dayeen inay iska dhigaan dad aan isgaranayn oo mid walba gaarkiisa ayuu hawshiisa u watay, oo waxay iska dhigeen dad aan isgaranayn oo mid walba diyaaradii markay kasoo degay mid walba dhinaciisu ka galay. Laakiin inantii Muunadii waxay ahayd gabadh sharcigu u ogolyahay inay marto, waxeeduna u saxan yihiin. Hore ayay hawsheedii u bilaabatay, halka dhinaca kalena ay ka bilaabatay inantii Aasiya markaas la odhanayay ee baasaboorka sidatay. Baasaboor noocooyay sidatay? Waxay sidataa baasaboor Sweden ah oo gabadh u eegay markaasi leedahay. Laakiin iminka wixii waa la bedelay. Berigi hore baasaboorka sawirka la eegi jiray, iminka waxaa jira face recognition oo kale, oo mobilkaaga oo kale haddii qof isu aad isu eegtiin israahdo furo, way adag tahay sidoo ku furto. Qof sanku yaro dheer yahay, qof buucanku yaro qalooca, mid baa feer laga jiray yaro. Si kastay ahaato, computerkaa gartay inay gabadhan wax ka khaldan yihiin. Saraakiishiina markay arkeen computer ku saaray inaanay gabadhan baasaboorka sawirka ku dhegan iyo gabadha markaas baasaboorka sidata aan islahayn, iyagoo aan qabanba gabadhii ayay iyaduna dareentay. Markiiba tiri: "Anigu waxaaba kuma jiro, baasaboorka nuu khaldan yahay, qaxoontinima isku dhiibaya." Sidaasaa markaa iyada gaar loogu kaxeeyey, maadaama qaxoontinimo dalbatay. Dacwadeedii iyo hawsheedii iyo processkeedina way isbedeleen. Markaa iyada inantii Muuna ayaa iyadana ciidamada kor ka garteen inay wax qaldan yihiin, oo markaasi labadan qof inay wada socdaan kala shakisan yihiin, si dusha isaga eeganayaan. Waxaan maleynayaa tan cusubee de indhabeelka ah. Indhabeel ma maqashay? Indhabeel mararka qaarkood bad buu ku gelinaya dadka indhabeelka. Xoogaa qof dhowr sano qurbaha joogay baa ku yara fiican. Indhabeelka ah hararaha eegeysa marba may aragtaa, way kaa iyadoo leh bay aragtay baan maleynayaa. Si kasta inaan la xusin, laakiin waxay ogaadeen inay ciidamadii meesha ay arkeen inay labadan qof ay wada socdaan, laakiin ay isqaranayaan. Sidaas ayaa Muunana markaasi lagu qabtay.
Markii tii kale dambi dalbatay tan, laakiin waa la xidhay, waxaa lagu yiri waa la socotaa. Baadhitaan ayaase lagu sameeyey markiiba Muuna. Markii Muuna la baadhay, waxaa laga helay lacag $1000 ah, sida markaasi inta dowladda Ireland waxay baahisay baan imika ka hadlaynaa. Lacag markaasi $1000 ah, 1000-kii dollar markiiba waa laga wareegay. Sababta qofka markuu tahriibiye yahay, wax kastuu sito dowladda ayaa markiiba kala wareegaysa. Waa sida qof darooga wado oo kale, lacagtu sito markiiba dowladda la wareegaysa. Marka kunkiiba gabadha markiiba waa lagala booday. Halka Aasiya wax lacaga lagama helin. Waa la baadhay, laakiin wax lacaga lagama helin. Qisadeedina weli way inoo soo socotaa. Haddaad weli ila joogtay, iyadana halka processkeeda gaar baan uga hadlaynaa. Marka ugu layaabka badan la waxay tahay, ugu layaabka badan la ilaa hadda aan mar kasta akhriyo qisadu waa kan, way u qoran tahay. Waxa ugu layaabka leh, ugu cuslaa wuxuu yahay khaladaadka ay sameeyeen. Weliba taas indhabeelnimada marka laga yimaado, khaladaad kaloo waaweyn bay sameeyeen. Sababta indhabeelnimada, xitaa haddii indhabeelnimo ay gacanta kusoo taagto, hushba koran lahayd, kuma garanaya. Laakiin khaladaadka ay samaysay Muunada weyn ee 47 sano jirka ah ee kontonkii kusii dhowgay ayaan la yaabanahay. Khaladaadka samaysay waxa ugu weyna, bal adiguna marka khaladaad kuu sheego, commentiga kusoo qortaad aragtay. Cadeymaha lagu helay waxaa ka mid ah, waxay boolisku ogaadeen in tigirhka Asiya, gabadha tahriibaysay, looga soo jaray Dusseldorf ee ay ku dhoofaysay, kaarhka bangiga ee Muuna in lagu jaray. Waay, qof baad tahriibinaysaa, baasabor khaldan baad soo qaaday, bad baad ku jirtaa, maxaad bangigaaga ugu iibinaysaa tigidhka? Waxaa kala raadi, cash ku bixi, wax kala samee, PayPal iyo meelo kale is isticmaal. Sabab maad ugu iibinaysaa mobile bangigaaga? Waxaan garan lahay ilaa hadda anigu. Aan ku soconno. Sidoo kale waxaa la helay fariimo ay WhatsAppka isugu direen. So waxaan WhatsAppka lagu soo qorsheynayay waa soo socdaa, hagaa kasoo baxayaa. Hebladii kale ee joogtay Swedenna baasaboorkan kasoo qaaday. Weli waxaa isweydiinaysaan waa magaceed gabadha Sweden joogtay. Baasaboorka informationkiisana waa idin siinaya gabadhaasna iyo dhibaatada markaas ay la kulmi karayso. Laakiin marka hore aan ku socono cadaymihii. Waa tahay kaarhkayga bangiga inay ku isticmaashay oo tigirka ay kusoo jirtay, fariimihii WhatsAppka isugu direen iyo CCTV kamarada inay xagga tii Dusseldorf iyo tii xaggaasba labadiiba waa laga helay, inay diyaaradda kasoo wada degeen, inay hadhow marka hore intay soo raacintaan tigir tan baa tigirka usoo jirtay, sababtaa kaarhkeeda ku iibsanaysa soo maa. Intay soo kaxaysay ee keentay halka tigirka loo gasanay, tigirka u jirtay, wax leedahay laguma arkay. Indhaasaa ku wada eegay, afarta jiho indhaa ka eegay, afarta jiho indhaa kugu furan. Kadibna way soo raaceen tareenka, diyaaradda soo wada raaceen. Markii diyaaradda laga soo degay baa ina kala duwa. Indhabeelaad maanta la socotay, hore soo tababartid marka hore ku tahay gaadhigaaga isku wad inta wuxuu dhamaanaya meel wax ku qoran yahay, waxbaa ka qoran. Bal commentiga ku soo qor qisadaas waxa ay raree markaasi lagu helay. Kamaradaha qarsoon baa iyaga laftoodu qayb weyn ka qaatay xukunkeeda. Iminka aanu Aasiya idin galo, intaan idin gelin xukunka iyo saameyntiisa iyo hawshiisa kale, aan mar labaad Aasiya ku laabano. Gabadha Aasiya ayaa la exdaa, waa Aasiya Maxamed Axmed. Magangelya ayay codsatay iyadoo hadda dadka gabadha maxkamadda saaran ee la xukumay maaha, Muuna ayaa la xukumay, 47 jirka weyn. Aasiya waxa ay ka timid inta la xusay ee markaasi maaha waxaan dadka soo weydiiyey ama Soomaaliya aan soo wareystay, waa waxa rasmiga ah ee ay baahisay dowladda Ireland. Soomaaliya ayay ka timid gabadhaasi, way caddahay. Waddanka Libya ayay 4 sano ku nooleed. Marka afartaa sano ma runba mise waa tii interviewga? Ma garanayo, idinkaa commentiga igu soo qori doona. Sidoo kale Talyaaniga ayay timi, khaasatan Milano. Kadibna Milano ayay kasoo gudubtay oo Dusseldorf ayay Muuna kula kulantay. Su-aalo fara badan ayaa raadintooda u galay, lama xusin lamana shaacin inay Talyaaniga muddo ku nooleyd iyo inay safar uun markaasi kusoo martay, inay Muuna intay la kulmaysay Jarmalka muddo kusii nooleed iska dhiibtay iyo inaanay iska dhiibin ma cadda oo lama xusin. Oo waxaa la doonaya qofku maadaama qaxoontinimo dalbaday, waxay doonayaan inay qisadiisa markaasi qariyaan oo aanay banaanka wada geenin. Kadib Jarmalka markay timina, waxaa Jarmalka kula kulantay magaalada Dusseldorf gabadha Muuna la ehdo. Kadibna iyada iyo Muuna ayaa diyaaradada raacay, waxay ka degeen Dublin. Kadibna waa tahay, iminka waxaan eegaynaa xukunka iyo waxyaabo fara badan oo kale. Sidoo kale inantii baasaboorka ayaa inoo dhiman, baasaboorka lahayd, sababta labadan midna baasaboorka ma laha, mid kalea baasaboorka leh. Xukunka hal mar baan dul maraynaa, inkastaan dhowr jeer idin taataabtay, laakiin marka hore baasaboorkan yaa leh? Baasaboorkana ay gabadhu wadatay ee ku dhoofaysay ee gabadha yaa leh? Sweden baa baasaboorka laga leeyahay. Gabadha leh intaan magaceeda idin gelin, weli waxaad ku codsanaya fadlan idin koraaliya muuqaalka la gareeya, billahi calaykum. Muuqaaladii hore kalena viewskooda aad buu sii yaraanay, sababta wararkii baa idinka daayay, barnaamijyadeedii kale ma xiiseynaysaan, laakiin si lalaagareeyo, si sheergareeya, dadka xiiseynaya u sheergareeya, dadka waddanka idin jooga u sheergareeya. Reer Germany idinkaa igu xidhnaayo, dabcan kasii kala yaaciya. Waa tahay, baasaboorka Sweden ayaa laga lahaa, waxaa lahaa gaba leh Magaca ku qorani waa gabadh la yidhaahdo Bedra Maxamed Axmed. Fadlan haddaad gabdhahaasi garanaysaan, ha mention garaynina, bad hay gelin. Haddii kale odayaashooda iyo almadarradooda bay kusoo dirayaan meelaha iyo waddooyinkan lagu qabsada taaguma hayo. Waxaan waa xog public ah, meel kasta yaalla. Haddii aad maqlaysid mid iraadeerkeedu maaha waxaan anigu qoray, maaha waxaan ka hadlayo, waa wax keliya to website-yada ku jiro, cid kasta raadin karayso. Marka anigu eedda malihi, fact checking baa kusoo sameeyey macluumaadkana waa wada sax. Bedra Maxamed Axmed waa gabadha baasaboorka iska leh ee reer Sweden. Maxay la kulmi karaysaa? Horta baaritaanka dowladdu way wadaa hawsha, halkaa lagagama harayo. Baasaboorka hadhow waxaa la isku dayayaa baasaboorkii. Waxaan umaleynayaa markuu baasaboorka, hadday markiiba aad tiri baasaboorka waa lagaga xaday gabadha Sweden ee dowladda Sweden u sheegtay baasaboorka uga lumay, baasaboor cusub aad dalbatay, markaas waxa laga yaabaa inay qeyl hesho. Laakiin hadday ilaa hadda aamusan tahay, waxay ka dhigan tahay qayb ayay ka tahay ama lacag baa la siiyey oo markaasi inantaasi lagu tahriibinayay oo tiri baasaboorkan iibsanaya, kadibna markaa ku dhooftid tuur, kadibna mid kale aan xareysanaya. Ma cadda iyo inay isku reer ahaayeen, waxaan isku family ahaayeen, laakiin mar kasta waa la baadhaya. Hadday isku family ahaayeen, eed weyn bay yeelanaysaa gabadha baasaboorka leh. Haddii ay lacag la siiyey oo kontooyinkooda iyo bangiyadooda lacag laga helo ama wasiyaabo isu qoreen lacag lagu xusay laga helo, dembi weyn bay ku jirtaa. Wax kasta oo dembi ah, waxa keliya ay ku badbaadi karaysaa ma inay markuu saa uga lumay 24 saacadood ama isbuuc gudihii. Baasaboorka marka qaarkood markasta lama isticmaalo, waxa laga yaabaa isbuuc kadib inaad ogaatid oo kale. Isbuuc gudihii waa inay dowladda ku diiwaan gashaa, baasaboor cusub dalbataa oo baasaboor cusub markaas xaraysatay. Haddii kale bad bay ku jirtaa aanay ka bixi karayn. Waa tahay xukunka guud ee gabadha hadda la xukumay. Labada kale lama xukumin. Qaxoontinimada dalbatay waxeeda dhan waa la qariyay, aan magaceeda iyo safarkay soo martay aan ahayn. Waxaa raadiyey halka ka timi iyo magacooda iyo qabiilkooda, ma dowladdu may baahin. Waxyaabaha dadka kale Soomaalidu sheeg sheegtan anigu ma ihi dadka soo qaadqaada. Keliya ta wax rasmi oo fact check lagu soo sameeyey la ogyahay bad la soo wadaagaa. Marka waxaan ogeyn kama hadli karayo. Lama sheegin deegaanka kasoo jeeday, inay Soomaali tahay baa la sheegay. Xukunka la xukumay waa gabadha Muuna ayaa waxaa lagu xukumay markaas 18 bilood oo xabsiya. Sharciga Ireland waxa uu dhigayaa in dembiyada noocan ay gaar u gaari karaan ilaa 10 sano oo xadhig ah. Waxaana sidoo kale xaalad kasta iyo kiis kasta gaar ayaa loo eegayaa, laakiin mararka qaarkood 10 sano oo xadhig ah ayay gaari karayaan. Gunaanadkii iyo gabagabadii muuqaalkeennan, haddii aad weli ila joogtid aad baad mahadsan tahay. Kiiskani wuxuu muujinayaa sida ay hay-adda socdaalka Yurub u adkeeyeen la dagaalanka tahriibinta dadka, xitaa Jarmalka lafteeda. Dad fara badan, qisooyin fara badan baa idin haya. Haddii aad kan meel fara badan gaarsiisaan, Jarmalka lafteeda ka dhacay oo dhalinyaro fara badan oo intay qof inadeerkooda ama ay wax isu yihiin ama saaxiib ahaa intuu ugu kaalay Austria iga soo qaad, intuu gaarigiisa kaxaysay Austria tegay, kadibna gaariga shidaal kusoo shubtay, soo kaxaysay, xuduudda lagu qabtay, kadibna la ogaaday inuu tahriiba yahay. Midi ka kale lacag ka qaada ma ka qaadin, cidimo oga, bad baad ku galaysaa, tahriibnimo lagu xisaabinaya, ilaa 10 sano xarigaa ku mutaysan karaysa. Marka fadlan ka taxadara. Maxkamaddu waxa ay maqashay dooda ahayd in gabadha laga badbaadinayey. Waxay ku doodeysay qaxoontinimada ku dalbatay, Muune lafteeda ay ku dooday, Aasiyana ay ku dooday in gabadha laga badbaadinayay markaasi guur qasab ah oo in nin lagu khasbo. Markaasi qisadu ahayd inay sheeka Soomaali tahay, inay sheekadii inay rasmi tahay, Allahu aclam, laakiin waa waxa ay sheegtay gabadha Muuna. Sidoo kale Aasiya ay qaxoontinimadeeda ku dalbatay in guur lagu khasbiyey, saa daraadeed ay kasoo baxsatay. Muunina ay caawinaysay gabadh guur lagu khasbiyey si ay guurka uga badbaadisay. Maxkamaddu waxay tiri waa arrin wanaagsan inaad gabadh walaasha ay caawisay, laakiin dambigii ayaad gashay, sababtaa sharcigii ayaa jebisay oo qof ayaa tahriibisay, si kasta ay noqoto. Midda kale Jarmalkay joogtay, ma iska dhiibtahay, bad kale kusii gelinaysa dee. Waa tahay, balse waxa ay go-aamiyeen jebinta sharciga socdaalka ay weli tahay dembi, taasna ay ku mutaysatay 18 bilood inay xabsiga liinta kusoo cabto. Gabagabadii su-aal baa idin weydiinaya saaxiibayaal, adigu si daacado inooga jawaabaya. Intaan su-aasha markaad weydiinaya aan waxyaalaha idin xidho, si daacada anoo idin weydiinaya, haddii aad Muuna ahaan lahayd maxaad sixi lahayd? Anigu waxaan malinaya horta bangiga lacag uguma jareen, adigu ma uga jar lahayd? Ta WhatsAppkana dib la calaykum, meelo kale la isticmaalaa jira. Xoogaa dadkiina qurbaha muddada joogay, khaasatan dadka Ingiriiska joogay, waay arag baa tihiin, mararka qaarkood ka daaya jilicsanaanta. Taas waa taas. Yanana kala fogaada dee, banaanka laga yaabaa, banaanka laftiisa meel kasta kamarad baa ku taala, laakiin airportka haddaad soo gashid lasma yaqaano weeye, dhagaha u kala jeesta. Maaha Ireland oo keliya, xitaa Jarmalka laftiisa. Intaas khaladaadkaas horta waa khaladaad waaweyn. Ta kale Badri ayay Badra gabadha lahdo markaasi ha Badra Maxamed Axmed, iyadu lafteeda Sweden joogta, bad weyn bay ku jirtaa. Baasaboorkaaga qof haddaad iska siisid wax kasta waa samayn kartaa adiga dooqaaga leh, laakiin ogow waxaa kula iman kara siaad uga badbaadi kartid waa inaad xog fara badan haysaa. War uma haya Badra xogta hayso iyo siday wax u xalisay, laakiin Allahu aclam. Adigu commentiga igu soo qor, qisadoo dhan dhegeyso, waxyaabaha aad ka xusi kartid igu soo qor biidnillah. Saaxiibada kale isle meel baad usii jeedaana.
Isha ku haya waxyaabaha aad samaynaysaan, xog fara badan raadiya. Markastana anigu waxaad kula dadaalaa, insha Allah, inaad ka badbaadaan jeelasha iyo badahaas iyo dhibaatooyinka, anigoo aan sharciga jebinin, idinkuna sharciga ha jebinina. Fadlan ilaaliya sharciga. Waxaana idinla hadlaya oo dhani waa xog ahaan iyo markaas information ahaan, marna maaha tala aan qof ku siinayo inuu meel aado. Haddaad meel aadid, aday kuu taallaa, adaa jeel gelaya, aniga ha isoo raadsan. Haddii aad tahriibtid, aday kuu taallaa. Haddii aad meel kale sharci darre ku tagtid, aday kuu taallaa. Marna anigu kulama talin. Haddaba waad maqlaysaan kuwa kala daadaawanaya cadcadaankow, anigu cidna kulama talin, keliyaata qisada ila soo wadaagay. Allahu aclam, maca salaama.